Iyadoo maalinimadii shalay ahayd ee kulan ay yeesheen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo looga hadlayay in la qaado isbaarooyinka yaalla duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa odayaasha dhaqanka waxay ku baxeen in la qaado isbaarooyinkaasi, waxaana ay sidoo kale isbaarooyin dhowr ah oo yeelay deegaano dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ay qaadeen. Odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kale ku guuleystay in ay qaadaan isbaarooyinkaasi. Dad waxaa jiray isaga tag isbaarooyinka u yeelay duleedka magaalada Beledweyne, waxaana ka mid ah Nuur Yuusuf Dhagaxo isbaaro u tiilay deegaan dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Nuur ayaa waxa uu la hadlay Hiiraanweyn, waxaana uu sidoo kale uu faahfaahin uu ka bixinayaa isbaarada u tiilay duleedka Beledweyne iyo sidoo kale sababta ugu tagay. Nuur, bal ugu horeyn soo dhawow, bal faahfaahin naga sii isbaarooyinka yeelay duleedka magaalada Beledweyne.
Isbaarooyinka waa la qaaday. Waxaan ku yidhahdahay go'aan ka soo baxay ugaaskeenna. Dadkii annagu hadda oo waxaan ku yidhahdahay wax kale u muuqdeen ayaa nahay oo meesha joogay.
Waa gartay. Waxaa jira hadal ka soo baxay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo odayaasha dhaqanka, waxaana sheegtay hadalkaasi inuu si idinla muuqday. Marka bal arrintaasi faahfaahin naga siiya, maxaa kala jeedaa si ayuu noola muuqday?
Hadda qofkii kusii dambeeyo hadda dana gaar la asiga waa, laakiin annagu waa ka ruqaansano. Waxaan ku yidhahdahay xoolaha iyo waxaan raacay iyo beeraheena, ma garan.
Waa gartay. Nuur, adiguma waxaad ka mid ahayd dadkii isbaarada ee u tiilay duleedka magaalada Beledweyne?
Halkaasaan ku sugnay in muddahay noo tiilay. Marka calaa taxaal hadda isaga taaga ugu dhaco amarkaasna uu u fulay ayaan u qaadanay. Ugaaskeena aadaan usoo dhaweyneynaa. Dadka kaleeto, dhalinyarada kaleeto isla xariirsan jirna, waxaan leeyahay inay isaga baxaan meesha, wax naga soo geli jirin ma lahan. Walaalaana ku dhimanaya. Marka waxaan ku idhahdahay waa ka tagna, waa ka tag.
Waa gartay. Deegaankan aad igala hadlayso ee Burqaniyo marka la dhaafo, waxaa jiro deegaano kale oo ay yaalaan isbaarooyin fara badan oo ay horey gaadiidleyda ay ugu dhibtootay.
Haa, way jiraan oo siyaasado kala duwan oo macnaha oo adigoo isbaara ay u yaaliin maahan. Hadda fikir kaleeto nin kale ugu yaal malaha, laakiin waa un isbaara, waa isbaara, ma garatay? Ninkii si oo daliil kala ku raadinaa iyo ninkii si kale u macnaynaaba, isbaara waa isbaara. Ugaaskuna hala qaado yiri. Marka waxaan ku idhahdahay waa in la qaado, waa sida annaga ugu tagna ee iyaguna ay ugu tagaan, saasaan aan leynahay.
Waa gartay. Marka ma waxaad u hoggaansanteen amarkii ka soo baxay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan?
Haa, amarkii ugaaska oo ahaay isbaarooyinka in la baneeyo darteed ayaa annaguna aan u banayno, ma garat.
Waa gartay. Ma laga yaabaa in la jebiyo hadalkii ka soo baxay Ugaas Yuusuf iyo odayaasha dhaqanka, in mar kale isbaarooyin la dhigo duleedka magaalada Beledweyne, sidoo kalena gaadiidka lagu dhibaateeyo dadkii watayba?
Haa, way dhici kartaa, way soo laaban kartaa. Ninkii meesha ka biyo barto. Waxaan ku idhahday muddo aan meesha joognay ka xariiftamaynay. Marka waxaan ku idhahdahay laakiin ugaaskii hore ayuu waa waxaa la qaado la yidhi, kana hadda hala qaado haduu yidhi, waa maca salaam, asigana saasaan ugu teginaa. Maxaa aniga inaan qaato ugaaska waa ninkii ugaas waa taqaanaa karaamadiisa, isbaarooyinka hala baneeyo uu yidhi. Warkiisana waxaan ku idhahdahay cid war dul saari kartaahu ma jirto. Ninkii iimaan kala ay u muuqato waddada oo maxaan ku idhahdahay dee aan daliil aan haysan ayay taas ay qusaysaa, laakiin annaga waa ka tag, annaga hadda saan hadda oo hadanahay go'aankaasi waa qaadano, waa ka tag.
Waa gartay. Kaasina waxa uu ahaa Nuur Yuusuf Dhagax oo ka mid ah dadka ku nool deegaanada waqooyi ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale uu faahfaahin uu ka bixinayay isbaarooyinka lasoo dhigay duleedka magaalada Beledweyne oo ay odayaasha dhaqanka ku guuleysteen in maalinimadii shalay ahayd la qaado, taasoo ahayd amar ka soo baxay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waxyaabaha ka soo kordhay isbaarooyinkaasi halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda.
Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.